Agabkan halkan gadaasheenna yaallo oo ugu qayb qaadanayna walaalaha dhiigga iyo dhacaanka shubaayo, intii yarkaa isxilqaantay oo maxaa lahay magaalada gashay intaan keentay.
Intaan waxaa ugu talagalnay dhiig joojin. Intaan in ka badan insha Allah waa keeni doonaa.
Gurmadka shacabka iyo garab istaagga ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka waxay guulo u yihiin sida loo jebiyey khawaarijta sii dabaysanaysa iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, waana midda maanta muuqata, loomana kala harin halyeey, haldoor, haween iyo dhalinyaro oo hiilinta qarannimada iyo hujuumidda cadowga ama khawaarijtan kusoo duushay dalkeena iyo sidoo kale garab istaagga geesiyaasha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka. Gurmadka shacabkuna waa isdaba joog marka la joogo furmaha hore ee dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxdan maafiya diimeedka ah ee kusoo duushay dalkeenna. Dhalinyaro isxilqaamay kana ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa maanta deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan gaarsiiyey gurmad ka kooban biyo, raashin, timir, caano iyo agab kale si ay u garab istaagaan halyeeyada u istaagay difaaca dalka iyo diinta. Ciise Cabdulaahi Cumar oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ka mid ah dhalinyaradan gurmadka gaarsiisay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan iyo dhalinyarada agabkan geysay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahiyey gurmadka maanta ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta argagixisada, waxayna ballan qaadeen in mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta ee kusoo duushay dalkeenna.
Waxaan maanta soo gaarnay deegaanka Aboorey annagoo gurmad u soo fidinay walaalaha mujaahidiinta ah ee macawisleyda ee xaqudirarka ah, dhiiggooda iyo dhacaankooda ku shubaayo. Walaalayaal, waxaan idin keennay, aan u keennay macawisleyda iyo gurmadka halkan ku jiro dhalinyar Cabdallo oo isxilqaantay. Agabkan halkan gadaasheenna yaallo oo ugu qayb qaadanayna walaalaha dhiigga iyo dhacaanka shubaayo, intii yarkaa isxilqaantay oo maxaa lahay magaalada gashay intaan keentay. Mana tii idigu horeysana noqon doonto, tii ugu dambeysana ma noqon doonto. Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala gurmadku isdaba joog uu noqon doonaa. Intaana waa dhiig joojin.
Kulansiiyey in aan furunta hore soo booqanno iyo saraakiisha dhinacyadana muuqata iyo wasiirka. Waxaan ugu talagalnay agabkan aan ka soo aruurinay magaalada oona kow ahayn, insha Allah oo kasii badan doono. Waxaan rajaynaynaa bilowgii hore waaye, wax kaloo fara badan waa soo wadnaa insha Allah. Intaan waxaa ugu talagalnay dhiig joojin. Intaan in ka badan insha Allah waa keeni doonaa. Waana dhallinyaradiina garab taagan. Waxaa la yidhi hadduu qofka dagaalamo, waxaa dagaal kaloo kula jiro qofkii walaalkiisa wax siiyo oo macnaha soo garab istaago. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxaa idinku dhiirigelinaynaa sidii macnaha aan u xuraysan lahayn dalkeena. Annagana waa idin daba taaganaani, waana idin hor taagana insha Allah.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Hirshabelle Faarax Maxamed Cusmaan Faarax Gacmey iyo saraakiishii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan ayaa dhalinyaradan ka guddoomay agabkan ay soo gaarsiiyeen, ugana mahad celiyey sida ay habeen iyo maalinba ay u garab taagan yihiin ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda argagixisada.
Markooda mahadsantihiin. Marka labaad, gurmudka dhiiggan kusoo dara waaba aragnaa, dhacaanka waa aragnaa.
Aad iyo aad. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Cabdalle, dhallinyartooda isu soo hilqaamay, agabkaas tirada badan ee noocyaha badan ee isku soo hilqaamay ayaa marka koowaad u mahad celinaya. Markii labaad maahan, markii saddexaadna maahane, in badan ayay keeneen. Haddaan kadibna waan ka filanaynaa. Dadku ugu sharafta badan ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay ijir iyo xasanaad Allah idiga siiyo. Annagana waxaan leenahay nimanka khawaarijta meesha ku jiro kuwii ka daala ma noqonayno. Meeshay ku jiraan iyo meel kastay galaanna waan uga dabagelaynaa. Cid kastana waxaan rabnaa inay ku daydaan beelweynta Cabdalla Samatalis.
Dhallinyarada beesha Cabdalla Samatalis oo maantay gurmad lixaadla u keentay ciidamada joogo deegaanka Aboorey, ha ahaadaan ciidamada qalabka sida, ha ahaadaan ciidamada deegaanka, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala hadduu la yidhaahdo in dhallinyarada kale ay ku daysan doonaan, bulshada qaybeeda kala guduwan ku daysan doonaan, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaankana ay muraal u noqon doonto, waajibaadkoodii halkaas kasii guda doonaan, inta kaleetana ay ku daysan doonaan. Ayagana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay bedelkooda bedelka khayr badan ugu bedelo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u malaynayaa aniga hadda intaan joogay waa dhallinyaradii ugu horreysay oo isa soo xilqaantay, u keentay deeq iskood ayagu jeebkooda isaga soo ururiyeen. Mar labaad haddana waa u mahad celinayaa. Halganka halkiisuu kasii soconaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dhulkeennoo nabada, argagixisadii oo laga adkaaday, inaan ku naalloo doono dhammaanteen. Mar kale waxaan leeyahay Ciidamada qalabka sidii ciidamada deegaanka dib u xoreynta, waad u jeediin dhallinyaradiinnii, bulshadiinnii, gabdhihiinnii, dhammaan way garab taagan yihiin. Kuwa aan cid garab taagan lahayn ee isbuuc hal xabo malmalaadaa cuna inaad ka adkaa doontiin aan rajaynayaa.
Khaalid Maxamed Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Aboorey, gobolka Hiiraan.